Xeer-ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa soo saaray amar culus oo ku socda wasaaradaha maamulkaasi. Maxamed Sheekh Cusmaan oo warbaahinta kula hadla magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wasaarad kasta laga rabo inay xafiiska xeer ilaalinta usoo gudbiso nuqlo ka mid a heshiisyada ay galayso si dabagal loogu sameeyo heshiisyadaasi. Waxa uu sheegay in arrintaani ay muhiim u tahay in dabagal lagu sameeyo si loo hubiyo, islamarkaana ay tahay arrin sharci ah oo dhigayo qodobka 64aad ee dastuurka Jubbaland oo ku saleysan ilaalinta hantida dowlad goboleedka Jubbaland. Xeer-ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid ayaa wuxuu hadalkiisi intaa kusii daray in marnaba aysan jiri karin in la galo heshiisyo ku saabsan hantida guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo oo aysan la socon xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedkaasi. Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.